إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 235 oo nooga bilaabanaya aayadda 23aad min suurati Huud. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan oo wa akhbatuu u qushuucay ilaa rabbihim rabbigood, ulaa'ika dadkaasu asxaabuuljannati waa jannada dadkeeda, hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiihaa jannada dhexdeeday ku waari doonaan. Mathalulfariiqayni labada kooxood tilmaantooda kal acmaa indhoole oo kale weeye, wal asami dhagoole ah, iyo walbasiiri mid wax arkaa, wasamiici oo wax maqlaa. Hal yastawiyaani ma siman yihiin maalan xagga tusaale ahaan? Afalaa tadakkaruun miyaadnaan waansamayn? Allah subxaanahu wa tacaalaa aayaadkan aayaadkii ka horreeyey wuxuu noogu soo tilmaamay dadka shaqiyaalka ah ama dadka ahlunaarkaa sifaadooda, oo ah sifaadooda inay tahay ilaah lagu been abuurto, ilaah lagu been abuurto, la yidhahdaa waladuu leeyahay, la yidhaahdo shariiguu leeyahay, la yidhaahdo zawjuu leeyahay. Waa kufri iyo been abuur dadka ahlunaarkaa sifaadooda. Waa kufri iyo been abuur ilaahay lagu been abuurto. Markii dadkaas ilaahay nooga soo warramay iyo ma'aalka iyo meeshay ku dambaynayaan, sida qur'aanka ay tahay caadadiisa ama dariiqada uu qur-aanku ku socdaa waxay tahay bayna targhiib wa tarhiib. Mar wuxuu ka hadlayaa dariiqa naarta taguu sheegayaa si dadku uga digtoonaadaan, marna dariiqa jannada ayuu sheegayaa si dadku ugu cararaan oo u qaadaan. Labadaas dariiquu mar walba qur-aanku ka hadlaa. Markuu ka soo hadlay dadkii naarta iyo sifaadda ay leeyihiin, haddana ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka jannada ilaah ugu talagalay sifaadda ay adduunka ku leeyihiin. Ilaah wuxuu uhi subxaana: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, quluubtoodii xaqay rumaydeen oo xagga qalbiga allay u hoggaansameen. Quluubtoodiiyaa xaqa rumayday, qalbi ahaan waa dad ilaahay u hoggaansan oo u diyaara wax kastoo alla amro inay sameeyaan, wuxuu ka reebay inay ka haraan, wuxuu u sheegay inay rumaystaan. Xagga qalbiga iimaana laga helo allay u hoggaansameen. Wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, xagga daahirkana allay u hoggaansameen oo xibnahoodiina allay uga hoggaansamayaan. Marka daahiran wa baatinan waa dad ilaahay u hoggaansamay. Daahirkii acmaashii saalixada ahayd wey, xibnihiiyay ka hoggaansameen, wax kastoo alla amray ka samaynayaan, wixii alla ka reebay ka tegayaan. Xaggii daahirkii marka allay u hoggaansan yihiin, xaggii qalbigiina allay u hoggaansan yihiin oo iimaana ka jira. Oo wa aqbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigood, rabbigay u khushuuceen, waa u hoggaansameen weeye. Hoggaansan dhabaha laga helay. Ilaa waxa weeye qofka iddicaa waa sheega kara inuu yidhaha muuminaan ahay, aniga muslim waa ahay, laakiin waxa weeyaan waxa qofka iimaankiisa muujiya oo qaybta daahirkaahoo la arkaa waa jawaarixda. Ilaa iimaanku waa saddex qaybood: qayb waa qalbiga, qaybuna waa afka, qaybuna waa xibnaha iyo daahirka. Waxa la arko waa afka qofku kelimadu uga hadlayo iyo acmaasha xibnaha ka muuqata. Laakiin waxa weeye xagga qalbiga waxa ku jira ilaahay keliyaha og, rabbi keliyaha og. Marka dadkaanu qalbigii ilaahay ka rumeeyeen, aamanu aa la yidhi, xibnihiiay ilaahay uga hoggaansameen oo wa camilu saalixaati weeye. Wa akhbatuu ilaa rabbihim, waa hoggaansameen hoggaansan toos ah oo rabbii u khushuuceen. Wa akhbatuu u khushuucay ilaa rabbihim rabbigood. Ulaa'ika dadka tilmaamahaas leh asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye. Hum ayaguna khaaliduuna waa waarayaan, Fiihaa jannada dhexdeeday ku waarayaan, jannada asxaabteeda weeye, waana ku waarayaan. Waxyaalaha Ilaahay cadligiisa waxaa ka mid ah marka jannada laga hadlayo Ilaahay dhihi maayo Cali iyo Ciise iyo kooxible iyo xisbi hebelaale la dhihi ma. Naarta marka laga hadlayana kooxible iyo kooxiblaale kaliya la dhihi ma. Ilaahay tilmaamuu sheegaya, wuxuu leeyahay tilmaamahaas iyo tilmaamahaas iyo tilmaamahaas dad kale jannay leeyihiin, dadka tilmaamahaas iyo tilmaamahaas iyo tilmaamahaas lena naartay leeyihiin. Ilaahay cadligiisay ka mid tahay. Idan adiga labada dariiq mid qaado, adugu dooro wey. Marka labada dariiq mid dooro. Ilaah wuxuu idhi subxaana mathalulfariiqayni, labada kooxood tilmaantooda kal acmaa qof indhaalaahoo kale weeye, qof indhoolaha oo kale, iyo wal asami dhagoole. Waxa weyn qolada gaaladaahoo hore waxay ka dhigan tahay qof indhoolo ah oo xaqa ma arkaan, xujada iyo ma kala yaqaaniin shubhada, xujada xaqa ah iyo shubhada ma kala yaqaaniin. Dhagoolayaal weeye, xaqa marka la sheegaya inta maqlaan kuma nacfiyaan. Waxa ay maqlayaan oo kaliya waa shanqarta, laakiin macnaha dareemi mayaan. Dadka kafarada ah marka Ilaahay kitaabkiisa ama lagu dul aqriyo ama xadiis nabi lagu dul aqriyo, qaylada waa maqlayaan, sida xooluhu u maqlayan. Hadda xooluhu waa maqlayaan mogta qur-aanka la aqrinayo way maqlayaan, laakiin hal xaraf kama fahmayaan, soo maaha? Gaaladu waa noocaas. Kitaabka alle marka la sheegayo qaylada waa maqlayaan, laakiin macna kama dareemayaan. Marka waxa weeyaan waa dhagoolayaal indhoolayaal. Mathalulfariiqayni labada kooxood tilmaantooda kal acmaa indhoole oo kale weeye, wal asami iyo dhagoole. Qaybta koowaad waa qaybtaas. Iyo walbasiiri mid wax arkaa, wasamiici wax maqlaa. Taasna waa mu'miniinta sifadoodii. Mu'miniinta waxa weeyaan waa qof basiir ah, xaqu arkaa, xaqa iyo baatilka waa kala saara. Indhihiisa wuxuu ku arkayaa xaqa iyo dariiqa jannada taga, dariiqa naartana wuu ku arkaa, dariiqa naartu inta ka leexdu midka jannada qaada. Waa samiico, waxbuu maqlaa, waa qof xujada Ilaahay maqla, diinka alle maqla. Markuu kitaabka alle iyo sunnada maqlo wuxuu kala dareemayaa dariiqa qalloocan iyo dariiqa toosan, markaasuu dariiqa toosan qaada. Shubhada iyo xujada waa kala yaqaan. Ilaa dad badan waxaa baadiyeeya wax la yidhahdo shubhu. Shubhu waa waxaan daliil ahayn, laakiin dadku daliil ay u malaynayaan. Marka qofkan muuminkaa waa kala yaqaanaa shubhada iyo daliilka, waana kala saari karaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaasu? Ma siman yihiin? Qofka waxa weeyaan dariiqii xaqaha arkayo indhihii ku nacfina oo dariiqa Ilaah raalliga ka yahay arkaa oo dhegihii xaqa ku maqlaa, iyo qofka dhegoolka ah indhoolka ah oo Ilaahay wuu siiyey dhego indhana waa siiyey, laakiin ku nacfi ma siman yihiin labadaas? Hal yastawiyaani maalaa, tusaale ahaan ma siman yihiin? Ma sinna weeye. Ilaah wuxuu yidhi afalaa tadakaruuna, miyaadnaan waansamin? Marka maa waansantaan? Marka daad garateen indhool iyo qof indhale, dhegool iyo qof dhegale ma sinna haddaad garanaydaan. Gaaladu waa dhegoolayaal waana indhala yihiin. Marka mu'miniintuna dhegay leeyihiin, indhana waa leeyihiin. Idan maxaad u dooranaydaan dariiqa gaalada? Qof dhegool ah oo indhool ah ma la yidhaha i hogaami? Lama yidhahdo, god buu kugula dhaca, naaruu kugula dhaca. Idan dariiqa kafarada ka hara, ha raacinine, waa saas oo dariiqa mu'miniinta qaata, sidaas weeye. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay. Wuxuu ku yidhi innii aniga nadiirun dige ayaan ahay lakum idinkaan idin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. Anlaa tacbuduu, ey laa tacbuduu ha caabudinina, ila allaaha, allaah mooye cid kale ha caabudinina. Innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqaa haddaad cid kale caabudaan cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo aliimin jidhka xanuujiya. Faqaala almala'u, odayaashii waxay yidhaahdeen, alladiina odayaashii kafaruu gaaloobay min qowmihi, nabiyullaahi Nuux qoomkiisa xaalo ay ka mid ahaadeen, maa naraaka kuma aragno Nuuxo ilaa basharan bashar un ma ahane, basharkaasoo midlanaa annagoo kalaa. Wamaa naraaka mana aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwa ma ahane hum ayagu araadilunaa noogu hooseeya baadiya ra'yi, Ra'yiga muuqaalkiisay kugu raaceen. Wamaa naraa lakum inima aragno calaynaa dusheenna xaalu ahaaday min fadlin wax dheeraad ah, bal iskaba daaye nadunnukum waxaan idiin malaynaynaahay gaaladii ku yidhaahdeen nabiyaalka kaadibiina beenaalayaal. Waxaa nooga bilaabanayaa halkan qisasul ambiyaa qaybo ka mid ah. Waxaa laga soo bilaabay awalu rasuulin ursila ila albashar, rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay dad banu aadanahee dhulka joogee gaaloobay u diray oo uu yidhi dadkaas diinta u sheeg. Rasuulkii ugu horreeyey ilaa nabiyullaahi Aadam nabi Ilaahay buu ahaa, muumin buu ahaa. Xaaskiisa Xawaa oo asaga feertiisa laga abuurana mu'minaday ahayd, carruurtay dhaleen mu'miniinay ahaayeen, iimaankaasay isku dhali jireen, qofba qofka kaleu iimaanka ka dhexli jiray. 1000 sano aa u dhexayday nabi Nuux iyo nabiyullaahi Aadam tawxiidkay ku sugnaayeen iyo diinta islaamka. Dadkaas siday u joogeen suuratu Nuuxan ku soo marnay 5 nin oo wanwanaagsan oo culummaho saalixiin ahaa dhimatay, 5 nin oo saalixiin ah oo awliye Allah dhimatay, oo mid Wadi la dhihi jiray, midna Suwaac, midna Yaquuth, midna Yacuuq, midna Nasri. Shantaas suuratu Nuux Ilaahay ku sheegay, shantaas ninoo saalixiintaha dhinteen. Shantii markay dhinteen aa shaydaan u waxyooday dadkii. Wuxuu ku yidhi dadkan saalixiintaahoo dhintay si aadnaan u halmaamin oo loo soo xasuusto waa in la soo sawiraa, geedaa la qoraa, waxaa loo ekaysiinaa, taallaa loo samaynaa qofkan si aan loo lumin taariikhdiisii, cibaadadiisii, taallaa u sameey. Taallay u soo sameeyeen, qabrigiina waa duldhigeen. Ninkii shiikha ahaayoo dhintay waaba kan halkan soo taagan. Shantii qabriya la duldhigay shantaas sana. Markii la duldhigay dadkan waa yaqaaneen, ma aysan caabudin. Waxay dhihi jireen sheikh hebel weeye, sidaas u cibaadaysan jir, cibaadadii ku dadaalayeen, bidcay sameeyeen fiiri iyo arrin qalad ah, laakiin iyagu ma caabudin. Markay dhinteen wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, carruurtoodu waxay dhahdeen aabbahay aniga ilaahaanu caabudi jir, ila isagoo ag fadhiya ugu yimid, isagoo musawirkan ag fadhiya ayuu ugu yimid. Markaasay yidhahdeen annagaa waalidkeen kanay caabudi jirin. Khalaas, saasay dadku ku gaaloobeen. Waatay yidhaahdaan culummada Ahlusunna Waljamaaca, shirkiga banu aadanka laba u asal ah. Waa maxay? Assuuratu aw altaswiir waalqabr. Shirki banu aadam waxaa asal u ah altaswiir waalqabr, waa qabri iyo musawir. Labadaasay asal ku fidnoobeen banu aadamku. Gaalnimada ugu horreydana halkaasay ka timi. Waxa weeye qabuurihiyaa la duldhigay musawirkan, markaasaa lagu fidnoobay. Soo uma jeedin? Nabi Nuuxa marka Alla u diray gaaladaas, qoladii ugu horreyday gaalowday ee ku fidnowday qabuurahaas iyo musawirkaas, nabiyullaahi Nuuxa Ilaahay u diray oo uu yidhi ilaah keliya inay caabudaan u sheeg, iskana daayaan shirkigan iyo gaalnimada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, walaqad arsalnaa, wallaahi qad xaqiiqa arsalnaa waa dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisiiyaan u dirnay. Markaan u dirnay faqaala wuxuu yidhi wey, innii aniga nadiirun digaan ahay lakum idinkaan idin digaa, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay caddahay. In cabadtum kayr allah, haddaad alle qayrkiis caabuddaan waxaan idinkaga digayaa cadaab Ilaahay. Dariiqada nabiyaalku waa saas. Waxa weeyaan dadka waxay dhihi jireen war waxaan idinkaga digaynaa cadaab Ilaahay, war ka jooga cadaabka alle, intaasay dhihi jireen. Dadka nabiyaalka raacana waa inay sidii oo kale u hadlaan oo ay yidhaahdaan ummadda war ka jooga, war waa idiin digaynaa, war cadaabka alle ka joogo, ka carara. Waa dariiqada nabiyaalka dadka raaca. Wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, anlaa tacbuduu, ay antu waa tafsiiriya, anlaa tacbuduu ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ila allaaha, allaah mooye cid kale ha caabudinina, allaah keligiis caabuda. Innii aniga akhaafu calaykum korkiinna waxaan uga baqaa in cabadtum hayra, haddaad cid kale caabuddaan waxaan idinkaga baqaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkiis, maalinkaasoo aliimin mu'limin oo wax xanuujiya, maalin xanuun badan. Laba goorba waa soo gelaynaa, maalinka adduunyada Ilaahay ku halaagayo dadkii asaga u shariig yeelay, dadkii caasiye u shariig yeelay, maalinka Ilaahay ku cadaabayo waa soo gelayaa. Waxaa ka sii weyn oo kale maalinka qiyaamaho Ilaahay lagu horgeeyo adoo daalim ah oo Ilaahay u shariig yeelay. Marka taasaan idinkaga cabsanaa. Intaas markuu yidhi oo hadalkaas wanaagga badan oo nasteexada iyo daacadnimadu ka muuqato uu kula hadlay, fiiri siday u hadleen kafaradii iyo dadkii gaaladaha ee xunxumaa. Fa qaala almala, akhyaartii waxay yidhahdeen, mala waxaa la yidhaahdaa Alkubaraa wasaada, dadka madaxdooda iyo odayaashooda la yidhahdaa. Dadka waxaa jira dad dadka matala, oo maalan waxaa dhici karta fiiri qabiil dhan oo dhici karto inuu malyan ama nus malyan gaaro, waxaa ka imaanaa shan qof. Markaasaa waxaa la leeyahay maanta reer hebela noo yimi. Marday maxaa shantu waa matala, waa odayaasha. Dadkaasaa la yidhaha carabiga mala. Mala dadkaasaa la yidhahda, waa dadka madaxyaweynta oo dadka matala, oo hadday yimaadaan la leeyahay reer hebel waa yimaadeen. Laakiin baynama waxaa dhici karta haddii 500 oo kale isoo raacdo koox oo shacab aan noo yimid aa la leeyahay, la dhihi maayo reer hebel aa yimid. Laakiin dadka nabadoonnada ah, ugaasyada, boqorrada, salaadiinta, madaxda ee dadka matala weeye mala. Mala iyo hadlee marka badanaabana waana dadka xaqa diida, waa dadkaas. Faqaala almala'u akhyaartii waxay yidhaahdeen, faqaala almala'u akhyaartii waxay yidhaahdeen aladiina mala'i kafaruu gaaloobay min qowmihi nabi Nuux tolkiis xaalay ka mid ahaayeen. Dadkii gaalada ahaa ee odayaasha ahaa ee nabi Nuux tolkiis ka mid ahaa waxay yidhaahdeen maa naraaka kuuma aragna Nuuxow ilaa basharan bashar maahane, basharkoo milana annagoo kalea. Saddex arrimood ay ku mucaaradeen. Arrinta koowaad waxay idhaahdeen bashar nala mid ahaan kuu aragnay, sideen kaaga dhagaysayna annagaad iska kaana fiicnaysiine, adigu basharaa tahay annagana basharaan nahay, see adigana lagugu waxyooday adoo bashar ah, annagana aana lakugu waxyoon, annagaad iskale kaana fiicanta. Intaas taas koow mucaaradada koobaaday ka dhigeen. Taasna waxa weeyaan dalaalkoodii jahligooday tusee, sababtoo ah bashar iyadoo basharnimada laga siman yahay sifaadda waa lagu kala sara mari karaa. Oo waxa weeyaan dadkiioo bashara ayaa midna faqiir yahay, midna qaniya, midna caaqil yahay, midna sawir yahay, midna waalan yahay, midna caafimaad qabaa, midna nabi yahay, midna gaal yahay, midna muumin yahay, midna kaafir yahay, midna daa'ic yahay, midna faasiq yahay. Dadka iyagoo basharnimada ku sigan asalkaa sifaadda waa isku khilaafay. Ayaguna waxay leeyihin maadaama aan basharnimada ku simannahay, waxa weeyaan ma dhici karto in adiga Ilaahay kuu waxyoodoo ku soo diray, ma dhici karto leeyihin. Marka waa dalaal. Marka waxay leeyihin haddii Alla wax soo dira muxuu malag u soo diri waay? Ma ku qaldan yihiin? Jawaabteeduna waa soo socotaa. Asagoo le malag maba yihin aniga, awal ma aniga malag ah, bashar waa ahay, laakiin basharka Alla waa soo dirsadaa. Taas waa mid. Tan labaad waxay ku mucaaradeen, waxay yidhaahdeen wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwa maahani hum ayagu araadiluna noogu hooseeya. Tan labaad waxay yidhahdeen waa fiirinay dadka ku raaca, hadday ku raaci lahaayeen hadday dadka akhyaartahu magaca leh hebel iyo hebel iyo hebelaa raacay la dhihi lahaa, waa ku raaci lahayn, waxaan dhihi lahayn war ninkaas rag waaweynaa raacay. Laakiin markaan fiirinay waxaa ku raacay dadkii dadka ugu hooseeyey, dadkii timajarayaalka ahaa, dadkii xaabada iyo qoryada soo guri jiray, kuwii dhulka xaaqi jiray, dadkii addoommada ahaa, dadkii hoose oo dabaqadii ummadda ugu hoosaydaa ku raacday. Taas daraaddeedna kuwaas miyaan la fadhiisan karnaa marka dad annaan isku dabaqada ahayn? Taasna waa ku cillay. Taas wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, waxa weeyaan sideeda xaqa waxa weyan ceeb kuma ahan dad qof hooseeya inuu raaco ama qof sarreeyaa raaco. Xaqu naftiisu sidiisu xaq u yahay, cidda raacayda ha raaco. Middeeda kaleeto waxaa araadil ah oo dulli ah qofka xaqa diiday, hadduu rabaaba qani ha ahaado. Waxaana shariif ah oo sharaf iyo cisays ka leh qofka xaqa raacay, hadduu rabaa faqiirba ha ahaado. Marka waxa weeyaan dadka xaqa raacaya sharaf. Middeeda kale sideedaba nabiyaalka dadka raaci jiray ducafaday ahaayeen. Qur-aanku saasuu caddaynaa. Waxaa xaqa diidi jiray madaxda, dadka aqniyada ah, dadka madaxda ah, dadka maalqabeennada ah, dadkaas loo nimceeyo Ilaahay adduunka ugu nimceeyey ayaa nimcada Ilaahay waxay ku bedeli jireen xaqa inay ku diidaan. Waxaa xaqa raaci jiray dadka ducafada ah, qur-aanku saasuu sheegay, sunnada Nabi Maxamedna saasay sheegayda. Xaqa waxaa raaci jiray dadka ducafada ah. Fiiri suuratu Zukhruf, Rabbulcaalamiin oo nooga warramaya dadkii xaqa diidi jiray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuhaa inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun. Fiiri qur-aanka. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weli hadda ka hor Nebi Muxamedow hortaa magaalo uma aanaan dirin nabi, ilaa haddaan u dirno dadka loo nimceeyey ee mulkiga iyo maalka iyo magaca Ilaahay ugu nimceeyey, dadkaas waxay dhihi jireen ab iyo awowaan diin ka soo gaarnay, Ayagiyaana ku dayanaynaa, dariiqadii aabbaheenna ka leexamayno, saasay dhihi jireenu alla leeyahy. Marka dariiqadii gaalada ayaa waxay ahayd in qofku xaqa diido uuna yidhahdo waa dariiqadan aabbahii ka soo gaaray. Oo marka xaqa waxaa diidi jiray dadka loo nimceeyey. Sunnaduna saasay caddaynaya, xadiiska Bukhaariga sidaasa ku taalla. Oo waxa weeyaan Abu Sufyaan Sakhri ibnu Xarbi markuu tegey Shaam, waxa uu yeedhay boqorkii Ruumaanka, dowladdii adduunka markaas ugu weyneed ee Ruumaanka, boqorkoodii Hiraqla u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi 10 su'aalood weydiiyey. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa: Muxamed dadka raacay iiga warran, ma ducafaa'u naasaa raaceen mase asharaafu naas? Markaasuu ku yidhi ducafaa'u naasaa raaceen. Markaasuu wuxuu ku yidhi hum atbaacu rusul, waa dadkii rususha raaci jiray. Rususha dadkaasaa raaci jiray. Dadkaanu magacuu ilaashana, maalka leh, magaca leh, mansabkay kursigu ilaalina. Xaqoo dhan wuxuu ula dagaalamaa kursigaagaas yaadan weyn, wuxuu xaqa ula dagaalamaa magacaagii yaadan weyn. Wuxuu is leeyahay haddaad maanta xaqa raacdo dadkoo dhama kula yaabayaan. Waana miduu Abudaalib, waa nabiga adeerkii sala allahu calay wasalam, sababtuu gaalnimo uga dhintayna saas ahayd. Sababtuu gaalnimo ugu dhintay magacuu ilaashanay. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, walowla almalaamatu ow xidaaru masabatin lawajadtanii bidaaka samxan mubiinan, uu dhihi jiray. Ilaahay baan ku dhaara uu yidhi, waxaan ogahay diinta Muxamed inay tahay diimaha midda u qayr badan. Ilaahay baan ku dhaarana saasaan u ogahay. Haddaysan jiri lahayn eedayn inaan ka cabsanaya in la ceebeeyo oo la yidhahdo duqi isagoo ciroobu aabiis khilaaf oo diin cusub qaatay, Nabi Maxamed aan raaci lahayo ee ceebtaasaan ka cararaya. Marka waxa dadka magaca leh, dadka maalka leh, dadka mansabka iyo kuraasta haysta ayaa xaqa diidi jira ugu badnaa. Waxaana xaqa iyo nabiyaalka raaci jiray dadka tabarta yar, ducafada ah, danyarta ah, kuwaasaa raaci jiray, kuwaasaa raaci jiray. Marka ceebtaasu ma ahane, waa dariiqadii nabiyaalka. Saddex, waxay yidhaahdeen wamaa naraaka kuma aragno, waa arrinta labaad ay ku mucaaradeen fiiri. Wamaa naraaka kuma aragno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii maanhum ayagu araadiluna noogu hooseeyey. Baadiya ra'yi, baadiya laba ficila mid laga keeno, in laga keenay badaa waa muuqday, yabduu waa muuqanaa, baadi baadi marka waxa weeyaan yadiya, waxaan rabaa wowdiya ya loo bedelay, wowdii aa ya loo bedelay, baadiyun markaas saas ku noqda baadi. Markaas macnuhu wuxuu noqonaa baadiya ra'yi, ra'yiga muuqaalkiisay kugu raaceen. Oo waa maxay macnaha? Markay ku raacayeen dadkan waa dad iska ducafaa, inta arrinta ka baaraan degeen oo ka fiirsadeen kuguma raacin. Kow wixii u soo muuqda iska raaceen, waa ra'yiga daahirkiisa, laakiin arrin ay ka baaraan degeen oo ka fiirsadeen oo ka fakereen maaha. Saasay leeyihin. Waxaa dhici karta in laga keenay baadiyadan bada'a oo hamse u dambaydo, markaasna baadi'un, labada waa faacil, baadi'un ay ahayd, hamsadiiya ya loo bedelay baadiya. Markaas maxay noqonaydaa? Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisay kuu raaceen, isla macnihii halkii kusoo laabaa fiir. Kow markii koowaad oo aad xaqa u sheegtay ay iska raaceen, ay iska raaceen, xoogaa ka fiirsi ma samayn. Laakiin wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, qofka xaqa marka koowaad u caddaado inuu raaco ceeb maahan waa wanaag, ceeb maahan waa wanaag. Xaqiiyo cad waxay dhaha waa ka soo fiirsanaa qof nacas oo dabaal ah doqon ah aa ka yidhaahdo. Rusushuna xaq cad ay la yimaadeen oon shubha lahayn. Welidaa sidaas daraaddeed qofka marka koowaade xaqu u caddaado hadduu raaci diido, Ilaahay ciqaab wuxuu ku ciqaabaa adduunka ciqaab ka daran uusan jirin. Waa maxay ciqaabka ugu daran? Waa Ilaahay inuu qalbiga qunfulkaaga dhejiyo oodan mar dambe xaqa aqbalin. Cuquubo ka daran ma jirto qof adduunka lagu ciqaabo. Qofkii oo iska socda oo isla feecan adduunka jooga, laakiin xaq dambe qaadan ma, qunfulaa qalbiga looga dhejinay. Waana Qur-aanku aayaad badan masaladu ku sheegay. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeen xaqiyo u cad ka leexdeen aa Ilaahay quluubtooda leexiyey. Wa nuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Fiiri Qur-aanka, Ilaah wuxuu leeyahy quluubtooda waa gadayna, xaq annaga ka leexayna, ma aqbalayda xaqa. Indhahoodana waa gadayna, xaqa ma arkaydo. Maxaa dhacay? Dembigay kasbadeen waa maxay? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, markii ugu horreeyey rumayn la'aanta ay rumay diideen, maadaama markii koowaad oo xaqu caddaaday ay diideen, Ilaahay weynaa qalbiguu ka xidhaya.
Wax ka daran ma jirto qof Alla ku ciqaab. Maxaa yeelay haddii qalbiga lagaa xiro, saad u socoto adoo ahlu dalaalahaad dhimanaya, naaraad maleed. Soo ma jeedid cuquubada ugu daran wey. Marka waxay ku ceebaynayaan fiiri xaqigay u degdegeen, waana sidii saxda ahayd, taasay ku ceebaynayaan. Laba arrimooda ku ceebeeyeen: kow basharata, tan labaadna dadkii kugu noogu hooseeyaa ku raacay ayagoon ka fiirsan. Saddex, wamaa naraa lakum inii ma aragno calaynaa korkeenna xaala uu ahaaday min fadlin wax dheeraad. Tan saddexaaday ku ceebeen waxay yidhaahdeen wax fadiilaa oo dheeraada oo iimaanka iyo islaamnimadii aad ku hesheen ma aragno. Waxaad leedihin diinkaana waa xaq, waa lagu sharfooba, waa lagu cisooba, dhaqaale gooniya maadnaan yeelan haddaad qaadateen, caafimaad gooniya ma haysataan, risqi gooniya ma haysataan, cizo iyo awood iyo ciidan gooniya ma haysataan, diintii aad lahaydeen waa lagu barwaaqoobaa, wax gaarahood nagu dheertiin ma aragno. Sidii idinkii sideenniyoo kale waxaad tihiin mid baahan iyo mid waxhaysta, mid jiran iyo mid caafimaad qaba, annageenna leed wax aadna dheertiin nooma muuqato. Saas yidhahd, wax aadna dheertiinoo fadli ah ma aragno. Taasay ku ceebeeyeen oo waxay leeyihiin haddii Ilaahay diintan soo diray dadkii naan qaatay ma aqniye iska wada noqotaan oo qasnadaha loo wada furo. Laakiin Xaafid Ibnu Katiir wuxuu taas uga jawaabay, wuxuu yidhi waa indhoolayaal weeye, soo maaha? Saan soo ogaanay gaalada waa indhoolayaal, indhool wax ma arka, indhool wax ma arko. Fadli nabiyaalka iyo dadka raacay adduunkay ku haystaan, fadli la arki karo ma garat, fadli la arki karo waa haystaan, laakiin iyagu waa indhoolayaal, ma arkayaan, ma arkayaan. Maxaa yeelay mathalulfariiqayni kal acmaa wal asam, qof indhool ah oo dhegala wax ma arka. Hadda fiiri, haddii qof yidhaahdo aniga waa habeenaan leeyahay, war habeen maahana, qorraxdu waa taa soo baxdaan leenahay, soo maaha? Isaga waa indhool marka, markaasuu leeyahay aniga uma jeedo, sidaas darteed qorrax ma jirto. Ujeedid la'aanta uu jeedi waayey ma qorraxday ka saaray hawada? Maya, adiga indhala a laleeyahay qorraxdu waa taaganta, saasaa laleeyahay, soo maaha? Haddaba waxa weeye waxay leeyihiin wax wanaaga oo gaar ah, akhlaaq fiican, dhaqan wanaagsan, wax dheeraada oodna dheer tihiin, ama khuluq ha ahaato ama akhlaaq ha ahaato ama risqi ha ahaato, ma jirto. Markay saas leeyihiin waa been. Laakiin qofka isagiya indhoola inay saas tahayna hal maadaad ku arki karta adigaba. Hadda fiiri, qofka dadka ugu qanisan hadduu Ilaahay ku kufriyo ama uusan kufrin asagoo muslima faasiq noqdo, fiiri waxa weeyaan xumaanta korkiisa saaran dulligu waa ka muuqana, korkiisaa dulligu ka muuqana hadduu yahay qofka dadka ugu qanisan ama ugu dhaqaalaha badan ama ugu madaxsan. Maalan fiiri, ninkaanu gobolu haystaa, isagaaba gobolkan guddoomiye ka ah, ama degmuu haystaa, ma garat, ama waa qani taajir, qamradu cabaa, dariiqaasu ku xaara habeenka, waa ku hunqaaca, waa ninkii dhammaay gobolka haysteed meeshaan ku mataga, uma haysto inuu dhibaato haydo, wuxuu isku haystaa hadda meesha ugu sarreed inuu joogo, wax dhibaato ma haysto. Laakiin qofka yarka ee nadiifka ah ee muslimka ah ee islaamnimada ku toosan wuu arkaya, soo maaha, qofkan dhibaata inay haysato, inuu dullaysan yahay soo arki maa, meel fog baxaad u aadaysa. Haddii qofku asagoo muslima xataa faasiq iska noqdo, qolkaanu fadhiista waa afar qof, afar faasiqa qolkaan fadhiisata, qol yaroo buushay fadhiista, laba marduufoo qaadana soo dhigo, shan baakadoo sigaarana waa la soo dhigo, waa isla shideen, dhacaanka afka ka daadana, qiiquna hawadu mara. Qolkaas markaad soo gasho madaxa ma geli kara qof caadi ahoo iska nadiifa, ma geli kara madaxa, qurunka iyo kulaylka iyo dulliga ka jira soo kuma muuqdo. Laakiin isaga uma muuqdo, asaga wuxuu isleeyahay meesha aad maanta joogto qiimaha iyo qadarinta aad leedahay maasha Allah waa isku kaandubarcadu isleeyahay. Marka fiiri, qofku hadduu isagu dullaysan wax ma arki karo, xumaanta ma arki karo. Fiiri qofka caadiga ah markuu arko waa arka wuu leeyahay war qofkan dhibaatada haysata, fiiri kulaylka ka baxay iyo qiiqa iyo qurunka iyo foolxumada iyo qarmuunka iyo dhididka iyo balaayada isku baxday, wuu la yaaba qofka caadiga. Laakiin asagu ma dareemayo, asagu wuxuu isleeyahay caawa kaliyahayba kuu baxday, soo ma? Marka waxa weeye qofkaas faqiirka ah ee diinka Ilaahay haystee ka run sheegaya, halkaas markuu marayo quruxda iyo nadaafadda iyo wax weyn waa ka muuqata, soo ma? Laakiin qofkan diinka Alle khilaafay dulligu korkiisu ka muuqda. Marka waxay leeyihiin wax dheeraado hadda wanaagoodna dheertiin ma aragno, say u arkaan waa indhalaayihiin, waa indhalaayihiin. Qofkaas maaragtay qiiqa ku dhex holcaayay, berri markuu tooso wuxuu leeyahay dulligan ku dhex jiray, markaasuu arkaa ar dulligan ku dhex jiri jiray uu leeyahy. Marka wax arki maya, waa indhoolayaal, indhool ma wax arko hayta ma aragno. Wamaa naraa ma aragna yidhaahdeen, lakum idinka inii ma aragna calaynaa korkeenna xaadahay min fadlin wax dheeraada, ama khuluq ha ahaato, akhlaaq ama risqi ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Bal iska badaaya gaala waxay tidhi nadunnukum waxaan iniin malaynayna, nabiyaalkee saas lagu leeyay, hadalkaas u fiirso, Nabi alla soo diray iyo mu'miniintii la socotaa gaaladii waxay leedahay nadunnukum waxaan iniin malaynaynaa kaadibiina beenaalayaal inatiin. Taas waxay tusaale u tahay qof kasta oo nabiyaalka dhaxlay oo diinka alle sheegaa ayay tusaale u tahay. Oo waa maxay? Waxa weeyaan diinka allood sheegaydo dii lagugu caayo ama lagugu aflagaadeeyo waa inaad soo xasuusataa nabiyaalka wixii la dhihi jiray. Nabiyaalka alla la dhihi jiray kadaabaan kuu arkay or naga beenta nagala tag, waa nabi alle. Idan marka wixii nabiga lagu dhihi jiray unbaa lagu dhahaaye, waa inaad ku sabarta ku dulqaadata. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qaala nabi Nuux wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkaygiyo ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin xujo cad korkeed, xujadaasoo min Rabbii xagga rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii uu rabbigay i siiyey raxmatan naxariis, raxmaddaasoo min cindii agtiisa ka ahaatay, oo fa cummiyad naxariistii la indhatiray calaykum korkiinna laga indhatiray, anulsimukumuuhaa maydinku laasiminaynaa naxariista, walxaal miyaan idinku laasiminaynaa antum idinka kaarihuuna kuwii nacayaatiin lahaa naxariista. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu nooga warrami jawaabtii nabiyullaahi Nuux waa kana. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux, qaala nabi Nuux wuxuu yidhi, yaa qawmi tolkeeyo, yaa qawmi tolkeeyo, ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaan ku suganahay calaa bayinatin xujo cad korkeed. Waxaad leedihiin basharaad tahay, nabi ma tihi, maadaamaad bashar tahay nabi ma tihi, malagaad noqoleed haddaad ilaahay ku soo diray, malagaa la soo dila. Wuxuu leeyahay aniga bashar waaba, laakiin ka warrama haddaan ahay qof xujo cad ku sugan, waxaan ku hadlayo iskaga hadli maa, wixii ila qurxoonaada kuma hadlo, wixii ila foolxumaada iskama daayo, waxaan ku hadlayaa waa xujo ilahay agtiisa ka timi, waxa aan samaynayo waa xujo cado alle agtiisa ka timi. Haddaan sidaas ahay ka war oo waxa weeyaan xujada cad waa cilmiga iyo macrifada. Cilmi cad haddaan ku socdo, waxaan caqiidada ka dhiganaa, cibaadada aan samaynaa, waxa aan jeclaanaa, waxa aan nebcaanaa, dhammaan xujo cad iyo cilmi alle agtiisa ka yimid hadday tahay ka warrama, ka warrama. Wa aataanii uu rabbigayna i siiyey raxmatan naxariis, raxmaddaasoo min cindii agtiisa ka ahatay, waa nabinimadii. Rabbigayna anoo bashara uu nabinimo i siiyey, xujo cad iyo mucjisaadaanna wata in alla i siiyey. Ka warran maxaad uga jawaabaydaa? Oo fa cumiyad idinka laydinka indhatiray raxmaddii, nabinimadii alla i siiyey waad ka indha beesheen, waa laydinka indhatiray, naxariistiyaa la indhatiray, idinka maba idin imaanaydaba. Marka inaan nabi ahay garamayda, inaan xaq wado garamayda, raaci mayda, waa laydinka indhatiray, waa laydinka indhatiray. Fa cumiyad oo la indhatiray naxariistii calaykum, raxmaddaad u celina naa'ib faacil, bayinadana waa loo celiyaa, labadana isku maraa loo celiyaa. Fa cumiyad kullun minhumaa, labadiiba waa laydinka indhatiray. Anulzimukumuuhaa maydinku qasbayna, maydinku laasiminayna qasab haddaadnaan rabin, walxaal antum idinka kaarihuuna kuwa nacaya atiin lahaa naxariista. Haddaadnaan raxmaddii alle rabin, nabinimadii iyo hanuunkii oo aadnaan rabin, idinkoo nacaya min qasab idin gelinayna, maya, ma dhici karta wey. Wa yaa qowmi tolkaygiyo, laa as'alukum idin weydiisamaa calayhi calaa nusxii wa tabliiqii, nasteexaynta aan idin nasteexayna oo aan idin leeyahay war kufriga iska daaye, war macaasida iska daaye, war dhiigga muslimka iska daaye, war zinada iyo tuugada iska daaye, war khaainnimada iyo khiyaanada iska daaye, war dhaca maalka muslimka iska daaye, beenta iyo xanta iyo dicaayadda iska daaye. Markaan idin nasteexaynayo oon idin leeyahay war xumaanta iska daaya, qarash idinkagama rabo, wax dhaqaala idin weydiisama, saasuu ku yidhi. Wa yaa qowmi tolkeeyo, laa as'alukum idinku weydiisamaa calayhi calaa nusxi wa tabliiqi, nasteexayntayda iyo gaarsiinta aan xaqa idin gaarsiinayo maalan wax maala idinku weydiisama. Nabiyaalka dariiqoodu waa saas. Dadka culummada ah ee nabiyaalka raacayna sidaasaa laga rabaa. Waxaa la rabaa qur'aanka iyo sunnada ay ummadda gaarsiinayaan wax qarasha inaysan ku weydiisan. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, in ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahan ilaa cala Allahi, ilahay dushiisa ma ahan. Aniga qayrkaas aan sheegayo habeen iyo maalin aan u soo jeedo, waxaan ujro iyo mushaar uga rabaa Allah rabbulcaalamiin, taasaan uga rabaa. Marka maadaama uusan wax ujraa uga rabin, waxay tusaydaa inaysan dhici karin inuu asagu been abuurtay. Sababtoo ah been abuur qofku goormuu sameeya? Beenta iyo dicaayadda brobaganda goormaa la sameeyaa? Markaad dan ku gaaraydo, maalaad ku rabtaa, kursiyaad ku rabtaa, Markaa dan adduun raadaydo, dadka adduunye raadidka aa beenta iyo borobogaanka iyo dicaayadda adeegsada, laakiin dad diineed been ma adeegsadaan, been iyo borobogaan ma adeegsadaan. Marka wuxuu yidhi wamaa ana aniga ma ihi bidaaridi aladiina, dadkii mid caydhinaya ma ihi, aamanuu xaqa rumeeyey. Tanna fiiri, tanna waxay jawaab u tahay meeshay ka yidhaahdeen wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna, ma arkayno ilaa inay ku raaceen maahna dadkii noogu liito noogu hooseeyey. Uu leeyahay hadday i raaceen oo ay xaqa rumeeyeen ma cayriyaan, hay raacinina odahayga taga miyaan idhaahdaa? Dhaqaale ma lihidin, wax laydinka dheefi maa, waa dad hooseeya, dabaqad hooseeyaad iga cayrina dadka madaxda ah odahayga taga miyaan idhaahdaa? Ma dhahayo wey. Aniga shariif iyo wadiicba waa ugu yeedha xaqa. Qofkii raaca qofkaasaan ilahay intiisa qiimo kale ma cayrinayo. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux innahum dadkan mu'miniinta ah mulaaquu rabbihim, rabbigood waa kuwii la kulmaya, rabbigooday la kulmayaan. Macnaheedu waa maxay? Haddaan cayriyo waa dulmi soo maahan. Rabbiyay la kulmayaan, rabbina waa u garsoora, waa u cadli samaynaa. Qofkii dulmiyey ayaa rabbi uga garsoora u ciqaaba soo maahan. Maxaan uga jawaaba maalinkaas? Taas maxay ku tusaydaa? Nabiyaalka fiiri waxyaalaha ay iska ilaalinayaan, waxay iskaga ilaaliyaan war waxaan ilaahay hortiisa maalinka la tago yaa ilaahay kaa dhicina haddaad maanta samaydo, saas iskaga dhicin. Nabiyaalku waxa ay samaynayaan uma sameeyaan waxaan waad awooddaa uma sameeyaan. Dadka nabiyaalka rumaysan ee muslimiinta ahna ee aakhirada rumaysan uma sameeyaan waxaan waad awooddaa. Waxaa la rabaa qofku wixii isagoo awooda inuu is yidhaahdo war qofkaanu berri qiyaama aad maanta dulminayda, qofkan aad maanta dishay oo dulmiga ku dishay, qofkan maanta aad dhacday ee maalkiisii dulmiga ku qaadatay, qofkan maanta aad xirtay ee gardarrada aad ku xabisaydo, qofkan aad hantidiisa qaadanaydo, war ilaahay buu la kulmayaahe maalinku ilaahay la kulmaya ilaahay kaa dhicina. Saas waa inay kugu soo dhacdo haddaad aakhira rumaysan tahay ood iskaga daydo qofkan, oo sidaas ay kaaga nabad galaan dadka muslimiinta naftooda, dadka muslimiinta maalkooda, dadka muslimiinta cirdigooda, dadka muslimiinta sharaftooda. Waa inay saas kaaga adoo ka xoog badan oo awooda. Ilaa dariiqada nabiyaalku waa saas. War dadkaanu rabbi ay la kulmayaan ee maxaan ku hadla haddaan maanta cayriyo? Fiiri siduu u hadlaya nabigu. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux walaakinii aniga araakum waan idin arkaa qowman qowm inaad tihiin tajhiluuna wax ma garataa. Aniga laakiin jaahiliin inaad tihiin aan arkaa, sababtoo ah waxaad wax ku qiimaynaydaan maalka iyo magaca iyo kursiga. Waxaad leedihiin dadka ku raacayaan dadka ugu hooseeyey. War dadka waxaas uguma qiimeeyo. Waxaa dadka lagu qiimeeyaa waa iimaanka iyo camalka saalixa, taasaana ilaahay wax ku qiimeeya. Waxa ilaahay wax ku qiimeeyaa waa iimaanka iyo camalka saalixa. Ee dadka dhaqaaluu leeyahay iyo dhaqaala male laguma qiimeeyo, ma laga fiiriyo dhankaas. Marka jaahiliin baa tihiin saasuu ku yidhi. Wa yaa qowmi tolkaygiyo man yansurunii yaa ii gargaara min allaahi alle yaa iiga gargaara in daratum haddaan cayriyo. Daan kuwaan waa danyar, waa dhaqaala yar yihiin, haddaan dembi uga dhigo oo aan saas uga cayriyo idhaahdo meelaha aan diinka ku akhraha iga imaanina, dadkii kaleetaa waxay leeyihin shiirkooda lama fadhiisan karna waxaan aan qubayska heli karini. Haddaan idhaahdo yaa berri ilaahay iiga gargaara. Ilaa ayagu waxay leeyihiin waxa kuwaan masaakiin way fuqaraa, ta waxay ku soo qubaystaan ma heli karaan, naga cayri lama fadhiisan karneen haddaad rabto inaan wax kaa dhegaysanno. War haddaan waxaas ku hadlo oo aan dadkan dhaqaala darro iyo danyar aan ku yaso, war berri qiyaam yaa ilahay iga dhicina, yaa ilaahay iiga gargaara, saasuu ku yidhi. Afalaa tadakkaruun, miyaadnan waansamin, maadnan caqli lahayn. Walaa aquulu lakum idin dhihi maa cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullah ilaahay qasnadihiisa. Walaa aclamu alghayb, walaa aquulu idin dhihi maa innii aniga aclamu alghayb, haybkaan oga. Walaa aquulu dhihi maa innii aniga malakun malagaan ahay. Walaa aquulu dhihi maa liladiina fii sha'ni aladiina dadkii arrintooda tasdari ay yasaydo acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum ullahu alla siimaa khayran khayr. Allaahu alle aclamu isaga u ogaal badan bimaa fii anfusihim nafafyaalkooda waxaa ku sugan. Innii aniga idan haddaan idhaahdo ilaahay khayr siimaa la min adaalimiina daalimiintan ka mid a. Weli waa laga jawaabaa saddexdii shubho. Shubhadii ugu horreeya waxay ahayd basharaata. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux walaa aquulu lakum inin dhihi ahay. Shubhadii ugu horreyda waxay ahayd basharaat. Tii ku xigtana waxay ahayd dadkii kuugu noogu hooseeyaa ku raacay. Tii saddexaadna waxay ahayd wax dheeraadahood hadda haysataan dadkiinni xaqa qaatay ma aragno. Marka tan ugu dambayda horta jawaab kale laga jawaaba.
Walaa aquulu lakum inin dhihi maa cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullahi ilahay qasnadihiisa. Aniga awal miyaa idhi qasnadaha alle anaa haya oo dhaqaalaha laga bixiyo. Marka qofkii i raaca qasnadaa loo furaa, qaniyu iska noqonaa. Qofkii i diida waa laga xidhanaa qasnadaha, faqiiru noqon. Awal miyaa idhi qasnadaha ilaahay baa haysta. Sababta middeeda kale, haddii nabiyaalka marka la soo diro qasnadaha loo dhiibo oo ilaahay yidhaahdo qofkii idin rumeeyana qasnadaha u fura ee ka dherjiya hanti, qofkii idin diidana ha siinina, dadkoo dhan waa iska geli lahayd islaamnimada. Imtixaanna maba noqoteenba. Adduunkaanna waxaa loo abuuray imtixaan. Janno iyo naara alla abuuray, janno iyo naartana waxa lagu kala gelaya waa imtixaan. Alladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa la rabaa xaqiya halkaas la soo dhiga. Xaqan markaad qaadato waxaad og tahay cadow badanaad yeelanay. Cadow badan ayaa xaqaas keliya kugu naca, dad badanoo ku jeclaaya kugu naca. Waxaa dhacda xagga dhaqaalihii marka ciriir inaad ka gasho. Bal waxaa dhacda in qof kuuba eedeeyo kuu xidhaba oo lagu xidho xaqaas kaliya. Bal waxaa dhacda in lagu dilo naftaada u weydo. Ma garatay? Xaqii asagoo culayskaas lahaa halkaas la soo dhiga. Nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka rumaysan xaqaasunbay caddaynayaan. Qofkii marka isagoo og culayska ku hareeraysan xaqa uu xaqii qaadana waa u bareera oo wuxuu ismiisaamayaa war 4 maalmoodoo adduunyo imtixaan ah ood ku gaajooto, ood ku culays dareento, oo ku dhibtooto, oo ay mustaqbal wanaagsan ka dambeeyo waa janno. Mustaqbal kale ma jiro. Janno raalli ahaansho ilaahay, janno meel aan laga dhimayn oon laga gaajoon oon laga shaqayn iyo 4 berioo imtixaana wax laysku beddesho maaha. Markaasuu qaadana iimaanka, saasuu jannada ku gelaa. Qofna inta fiiriyu isleeya war xaqan culays badana ku jira, waa lagugu caaya, waa lagugu eedayna, waa lagu naca, markaasuu kaga hara. Soo ma jeedid ujeedka janno iyo naar loo abuuray saas in dadka loo kala saaro wey. Soo ma jeedid ujeedkada nolol iyo geeriba loo abuuraa saas. Marka qasnada loo soo furi maa qofka hadduu xaqa raaco maaha dhaqaale inuu iska dhargaayo. Dhaqaalahaas marna waa gaajona marna waa hele. Soo ma jeedid? Marka nabiga alle wuxuu yidhi walaa aquulu lakum inin dhihi maa cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullah ilaahay qasnadihiisa. Walaa aclamu alghayba, qaybkaan ogahan inin dhihi maa. Walaa aclamu alghayba walaa aquulu inii aclamu alghayba, aniga inin dhihi maa qaybkaan ogahay. Waa nabi alle fiiri. Nabiyaalku qaybka intay ka og yihiin intii ilaahay ogeysiyo loo waxyooda bes. Fiir ma ujeedaa? Taas maxay ku tusaydaa dadka waxa weeyaan beenaalayaalka waxsheegyada eele qaybaan ogna, qofka jiraan markuu raysaa, qofka mulkiga helaa, qofkii baadidii marka la helaa, waxa weeyaan waxay ku tusayaan inay shayaadiin kadaabiina yihiin. Sababtoo ah nabigii alle, rasuulkii alle wuxuu leeyay war anugu qaybka ma ogi. Macnaha intii alle i ogeysiiyey maana wax kale ma ogi, qayb mutlaqa ma ogi wey, qayb mutlaqa alla kaliyaha og. Wuxuu yidhi nabiyullaahi Nuux walaa aquulu dhihi maa innii aniga malaku malaga. Marka hore markaad leedihiin basharaata, aniga ma aynan idin malaga, maba idin dhihin malaga, aniga basharaan ahay, laakiin waxaan idin leeyahay yidhi nabi Nuux anoo bashar ah ilaahay xujo cad isii oo nabinimo isii, xujo iyo mucjisan keenayn alla isoo diray, laakiin malag ahay maba dhihin. Saasuu ku yidhi. Walaa aquulu dhihi maa liladiina tasdari tii aheed waxa weeyaan waxaa ku raacay dadkii noo hooseeyey. Wuxuu yidhi walaa aquulu dhihi maa liladiina fii sha'ni ladiina, laamta bimacnaa fii ah, liladiina fii sha'ni ladiina, dadkii arrintooda tasdari ay yasaydo acyunukum indhihiinna lan yu'tiyahum allahu alla siin maa khayra khayr. Aniga ma dhahayo. Ilaa iyagu waxay leeyihiin dadkan maataba adduunkaba ayagaa hooseeya, ma dhici karto wax aan annaga alla nasiin oo khayra in la siiyo ma dhici karto. Sababtaa waxay leeyihiin ayaga wana in alla qofka jecel yahay iyo inuusan jeclayn waxay gaalada ku miisaamayaan dhaqaalaha uu haysto. Soo ma jeedid? Marka waxay leeyihiin alla inuuna jecel yahay waa kan dhaqaalaha na siiyey, qofkaanna inuusan jeclayn waa kan aan dhaqaala siin. Maadaama adduunkaba faqiir uu uga dhigay ma dhici karto khayr annagii aan nala siin ayaga la siin, maba dhici karta inay dadkan hooseeya. Nabigu wuxuu leeyahay marka aniga taas ma dhahayo, taas idinkaa yidhi waa hadal gaalo. Yaa qofkan aniga waa ila liitaa, welidaa sidaas daraaddeed alla khayr siin maa ma dhahayo. Allaahu alle aclamu wuxuu u ogaal badan yahay bimaa fii anfusi nafyaalkooda waxa ku sugan. Alle wuxuu og yahay dadka naftooda waxa ku jira. Fiiriya meesha ilaahay qofka ka daalacana waa qalbiga. Qof ilaahay qalbigiisu wuxuu ku ogaanaa daacadnimada, dadaalka, cabsida, inuu naar ka cabsana, inuu janno rabo, in ilaahay la weyn yahay. Qof qalbigiisa saasaa ku jirta, markaasaa ilaahay khayrka ku shuba. Qofna qalbigiisa sharca ku jirta iyo hunguri weyne un, wax laq, wax dil, wax ka aarso, kaliya intaasa qalbiga uga buuxda.
Ilaahay qalbigiisu daalacana, markaasa hanuunka dhan inta laga xiro aa sharuba shar u dhiibe, siduu sharba shar ugu dhiibaydo oo dembiba dembi ugu dhiibayo, uu maalinka dambe isagoon is ogaynu qalaf leey, markaasaa naarta afgembi loogu tuuray. Marka war quluubta Ilaahay daalacanaya, Ilaahay dadkan quluubtoodu daalacday, markaasuu hanuunka waafaji. Quluubtooda Ilaahay khayr ku arkay, quluubtooda aa Ilaahay khayrka ku ogaaday. Gaaladana maxaa dhacay? Quluubtooda Ilaahay ogaaday inaan khayr ku jirin. Walow calima allaahu fiihim khayran la asmacahum, walow asmacahum latawallow canhu wahum mucriduun, latawallow wahum mucriduun. Marka waa noocaas gaalada waxa Ilaahay weynaa hanuunka uga xiray, kuwa aan hanuunayn Ilaahay quluubtoodu kibirka iyo dulmiga ku arkay, kuwaanna Ilaahay quluubtoodu khayrka ku arkay. Marka waa noocaas. Innii aniga idan waa maxay? In qultu lan yu'tiyahum allahu khayra, haddaan idhaahdo Ilaahay khayr sii maayo qof daciif ah, la min adaalimiina, daalimiintan ka mid ah, ayagana waa dulmiyey, naftaydana waa dulmiyey, macsiya u shaqeeyey wey. Dood dheer oo adag ayuu la galay, wax alla waxay shubha keeneenna waa ka jawaabay. Marka waa ka soo afxirantay cinaadkii ugu dambeeyay ku hadleen ayaguna waa kuwaana. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii Nabi Nuux ka soo hor jeeday, yaa Nuuxu Nuuxoo, qad jaadaltanaa waad nala doodday, fa agtarta waad badiday jidaalanaa la doodiddeenna, faatinaa noola imow bimaa cadaabka tacidunaa aad noo yaboohaydo, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa. Qaala wuxuu idhi Nabi Nuux, innamaa wax kale ma ahan, ya'tiikum waxaa idinla imaanaa bihi cadaabka allaahu alle in shaaa hadduu doono, wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjisiina kuwa Ilaahay caajis geli kara. Walaa yanfacukum wax idin tari maa nusxii nasteexayntayda in aradtu haddaan doono an ansaxa lakum inaan idiin nasteexeeyo. In kaana allaahu alle hadduu yahay yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo, huwa alle rabbukum waa Maalik iska kiin leh, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celina. Waxa weeyaan markii doodii looga adkaaday, shubahaadkoodii laga jawaabay, xujadii la caddeeyey sidii lagu yiqiina dadka faajiriinta ee mujrimiinta ah, waxa weeyaan cinaadkii ugu dambeeyay soo istaagay. Qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii Nabi Nuux ka soo horjeeday, mala'i odayaashii ka soo horjeeday, waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday, fa agtarta waad badiday jidaalanaa la doodiddeenna aad nala doodayso, faatinaa noola imow bimaa shayga taciduna aad noo yaboohaydo oo cadaabka ah. Sow ma aadan dhihin aniga nabi allaan ahay, qofkii diida xaqan wada alla cadaabaa, cadaabka aad sheegayda keen. Waa fiiri jaahilnimada banu aadamka. Cadaabka alle markuu yimaadana waa calacalay, wax iska celi maayeen, haddana waa u yeeranaya. Faatinaa noola imow bimaa taciduna waxaad noo yaboohaydo, in kunta haddaad ka mid tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegayo haddii lagu khilaafo cadaab la mudanayo. Qaala Nabi Nuux wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan, ya'tiikum waxaa idinla imaana bihi cadaabka allaahu alle inshaa hadduu doono. Cadaabka gacan alluu ku jira, aniga sheegaa la yidhi qofkii xaqa diida Ilaahay inuu cadaabayo u sheeg, waana idiin sheeg. Amaa la imaatinka gacan alluu ku jira. Taasna waa dariiqadii nabiyaalka. Marka qofka cagajuglaynaya ee annaga haddaadna khilaaftaan wallahi dhulka dhamaan gadinayna, waxaad ku dareemaysaa inuusan dariiqa nabi ku socon, dariiqa nabi inuusan ku socon, yaa dariiqa nabi inuusan ku socon. Ninaa la eedeeyey ma ogta, laba ninoo dariiqa oo isku jiibayda oo la rabaa dadka waxaa la rabaa quluubtooda in la hanto oo la cabsi geliyo. Shiikow shiiqaana wax naga halleeye nagala hadal. Markaasuu shiiq xola eeddaasaa lagaa tirsanaa, eeddaas aa lagaa tirsanaya garba. Markaasuu yidhi bis bis bes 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 kuyi isagiina cabbaar markii la joogaa dadku waxay dhahdeen shiikh hadda waa kuu soo gar sheeganay, ninkan naga garbix. Markaasuu yidhi shiikh ka garbax bal waa kuwa hadlaaya. Markaasuu yidhi haddana mar kale. Markaasuu yidhi bis bis bes bes kuyi. Saddexda markay tahay ay iska tageen. Dadkii marka waa yaabeen, waxay u tageen kii loo dacwooday. Waxay dhahdeen shiikh waa maxay arrintaas? Rag waaweyn culumaatiin martiqaadan idiin samaynay, waa waa soo gergeliyeynay ninkaan hiih iyo jug iyo jacad nooga baxdeen. Wuxuu yidhi doqon baa tiin ma taqaanaan hiih markuu lahaa wuxuu lahaa gabadha lagu haystayo lalahaa gabadha noo fur. Markuu lahaa hiih ma taqaanaan wuxuu ula jeeday. Wuxuu lahaa uu yidhi maanaaba gabadh xun la ii qabsan karaa adduunka dhammaan barroga. Markaasaan lahaa waraarogin waraarogin aan lahayo. Marka idinka talow Ma gabadhaas tiinahaad rabtaan in adduunku u rogmado? Ha u daaye. Markaasoo dadka masaakiin iska socota, war adduunkaan haddii rogmaayo bal aan u dayno. Laa ilaaha illaa anta ya. Marka waxaas faataadhuglo wey, been wey. Waxaas acuudu bilkalimaat illah. Fiiri rasuulkii alle nabiyullaahi Nuux muxuu leeyahy? Fiiri, wuxuu leeyahy anugu cadaab ma keeni karo, ya ma keeni karo. Marka dhulkaan hogaya, baddan baabah ka dhigaya, waxaas waa kufri iyo dalaalaad wey. Subxaan allah. Nabiga alle wuxuu leeyahay innamaa wax kale ma ahan, ya'tiikum waxaa idinla imaana bihi cadaabka allaahu alle in shaa hadduu doono, wamaa antum idinkuna ma tihdiin bimucjisiina kuwa ilaahay caajis geli kara. Cajsi waxa la dhaha waxaad awoodi weydo. Macnaheedu waa maxay? Cadaab hadduu alla keeno kama faka kartaan alle, oo ilaahay weyne ma dhici karto inuu idin qaban waayo oo idin ciqaabi waayo, ma dhici karto, oo aad ilaahay weyne cadaabkiisa ka fakataan ma dhici karto. Walaa yanfacukum wax idin tari maa nusxii nasteexayntayda in aradtu haddaan doono an ansaxa lakum inaan idin nasteexeeyo, in kaana allaahu alle hadduu yahay yuriidu mid doonaya an yuqwiyakum inuu idin baadiyeeyo. Iraadadan iraada qadariya kowniya wey. Alle hadduu qadar ahaan horay idinkugu qadaray inaad baadiyowdaan, oo qofkan haddii ilaahay agtiisa ay uga qoran tahay oo ilaahay agtiisa looga qadaray inuu ku dhinto dalaal iyo gaalnimo, yaa ilaahay agtiisa hadday uga qoran tahay, si kastood ugu dadaasho ugu nasteexayd waxba u tarime. Maxaa yeele waxa qofkan waa qof shaqi ah oo ilaahay agtiisa naar uga qoran tahay. Marka haddaan aniga si kasta u doono inaan idin nasteexeeyo, mar hadday alle agtiisa idinkaga qoran tahay shaqinimo iyo ahlu naarnimo, waxba idin tari mayso. Huwa rabbigay rabbukum waa rabbigiin, amase huwa allaahde in kaana allahu allahda u celi si laftiga loo kala bedelo. Huwa allah rabbukum waa maaligiinna. Macnaheeda waa maxay? Rabbi waa midka idin maamula, isagaa idin maamula. Hadduu idin qadaray inaad ku dhimataan ahlu naarnimo, cid idin hanuuni karta male, isagaa idin maamula. Weyley xaggiisana turjacuuna laydin celinaa. Am yaquuluuna gaaladuma waxay leeyihiin iftaraa nabi Nuux asagaa abuurtay hu waxyigaan. Quldhe nabiga suubanow, in iftaraytuhu haddaan anugu been abuurtay, fa calaya korkaygaa ijraamii dembaabidaydu ahaato, waana aniguna berii'un beriyaan ka ahay mimaa tujrimuuna min ijraamikum dembaabidiin. Aayaddan laba qowl ay mufasiriintu leeyihiin. Qowl waxa weeye qisadii nabiyullaahi Nuuxaa socota, mana wax soo kala dhex galayna male. Idan marka am iftaraahu iftaraa faacilka waxay u celinaa nabi Nuux, oo waxay noqonaydaa war kafarada gaaladu xaqdiidyada ah ma waxay leeyihiin waxaan aad sheegaydo dhan waa kuwa raaci diidaye, asagaa Nuux been abuurtay waxa uu sheegayo ee ilaahay uma waxyoon. Taas waa mid. Macnaha labaad waana miday mufasiriinta agtarkoodu mareene, waxay yidhahdeen qisadii nabiyullaahi Nuux oo socota ayaa aayaddan la soo dhex gelshay. Nabiyullaahi Maxamed ayna ka hadlay iyo gaaladii ka soo horjeeday. Am yaquuluuna mushrikiintii iyo kufaartii nebi Maxamed ka soo horjeeday ma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed asagaa been abuurtay hu khabarkan. Huudan waxaad u celinaya khabarkan, khabarkan dheer ila nabiyullaahi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu ka warramaa oo sheegayaa arrintii nabiyullaahi Nuux oo dheer oo faahfaahsan. Arrintaasna waxa weeyaan asagu horay uma oqoon, tolkiisna ma oqoona, kama baran, meel wax ku qorana nabigu ma akhri jirin. See marka ku ogaada? Waxay tusaydaa Allah u soo waxyooday, waxyuu ku ogaaday, saasay tusaydaa. Marka qabarkan uu ka warramaa nebi Maxamed, kafaraduma waxay leeyihin waa kuwa diidanaya isagaa been abuurtay. Tan ma dhihi karaan, macnaha waa wax la yaabla inay yidhahdeen, sababtoo ah iska daa nebi Maxamed xataa tolkiisoo dhan ma yaqaaneen qisada. Waa noo imaan doonta qisada aakhirkeeda. Marka macnahaasayna mufasiriintu u badan yihin. Am yaquuluuna mushrikiintuma waxay leeyihiin iftaraa Maxamed asagaa abuurtay hu khabarkan oo wax arrintan waxyiga ku timid. Quule nabiga suubanow, in iftaraytuhu anugu haddaan been abuurtay, fa calaya korkaygaa ijraamii dembaabidaydu ahaat, dembiga ka yimaad anigaa la ii ciqaaba oo ciqaabkiis ugu dhacaa. Wa ana anigana berii'un beriyan ka ahay mimaa tujrimuuna min ijraamikum dembaabidiin. Meeshan waa masale aad u muhiima. Fiiri, gaalada iyaga xooggoodii waxay iskugu geeyeen inay nabiga la murmaan oo ay shubahaad ku furaan oo xaqa uu wado ay waxa weyn ummadda ka isbaaraystaan oo dicaayaad ku furaanoo ka qaalib noqdaan. Awooddoodii saas iskugu geeyeen. Qalbigoodii o dhan waxaa ka baxday Waxa ay ku hadlayaan, waxa ay samaynayaan, berri Ilahay hortiisa in lagu maxkamaday doono. Markaase waxaa la leeyahay war iska daay, haddaad tidhahdaan waa been abuurata, hadday been abuur noqoto aniga ayaa cuquubadaas ugu dhacayda, laakiin xaqii Ilaahay soo dejiyey haddaad tidhahdaan waa been abuur, cuquubadaas yay ku dhicin, soo idinkeedu ku dhici mee. Haddaba marka waxaa la rabaa war qofka kaa soo hor jeedood iskhilaafsan tihiin meeshaad xoogga ku bixileed asaga kaliya un, asaga kaliya jebi, asaga kaliya ka qaalib noqo, asaga kaliya waxa weeyaan xujadiisa baabi'i, asaga kaliya waxa weeyaan dadka nabcaysi, asaga kaliya dadka ka dhex saac, asaga kaliya saaxada ka bixi, asaga kaliya intaad dhihi laheed, waxaa ka muhiimsan inaad istiraahdo war adiga waxaad ku hadlaydo iyo waxaad samaynaydo berri qiyaame hadday noqdaan qalad maxaad Ilahay la hortegaysaa, oo aad juhdi badan ku bixida naftaada. War adiga maxaa kaa qaldan, maxaa kuu saxan? Sababtoo ah haddaad juhdi badan ku bixida naftaada laba shayaad helayda. Koow, horta waxa way naftaadiyaad badbaadinaya, asalkuna waa naftaadu inay badbaado, cadaabka Alle ka badbaado. Tan labaadna markaasaad caqli nadiifa oo waxaad yeelayda aad qaladka qofkan kaa soo horjeeda ma qaldan yahay mase wax sax u haystaa, markaasaad fahmi kartaa. Laakiin haddii waxaagoo dhan ay noqdaan qofkan uun kaa soo horjeeda saad uga qaalib noqotaa, cadaawaa ku gashay kaliya oo aan insaaf iyo cadli lahayn. Cadaawadduna way indhasaartaa qofka, xaqa way ka indhasaartaa, xaqoo dhan uu arki weynaa qofka cadaawaddu markay ka qaalib noqoto. Marka war hebel un ka adkow meesha kaliya ha ka dhigane, war adiga naftaada Ilahay maxaad la hortegi doontaa? Bal taas qalbigaaga geli oo aduu isxisaab. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa uuxiya waa loo waxyooday ilaa Nuuxi nabiyullaahi Nuux annahu sha'niye lan yu'mina rumayn maa min qowmika tolkaaga xaala uu ka mid yahay ilaa man qof maahane qad aamana rumeeyey hadda ka hor, falaa tabta'is ha baasaysanin bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Wasnac samee alfulka doon samee biacyuunaa indhaheenna xaala aad ku sugan tahay, wa waxyinaa waxyooshadeenna xaala aad ku sugan tahay. Walaa tukhaadibnii haygala hadlin filadiina kuwa dalamuu dulmiga falay, innahum ayaga muqraquuna waa kuwii la qarqinayo la maashaynayo. Wayasnacu lfulka doon ayuu samaynaya nabi Nuux. Wa kullamaa mar kasta oo marra ay soo maraan calayhi nabi Nuux korkiisa mala'un odayaal ama akhyaar, mala'aasoo min qowmihi tolkiis ka mid ah, sakhiruu minhu waa ku jeesjeesaan. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi in tasqaruu haddaad jeesjeestaan maanta minaa annaga aad nagu jeesjeestaan, fa innaa annaga nasqaru waan jeesjeesi doonnaa minkum idinkaan idinku jeesjeesi doonnaa kamaa tasqaruuna sidaad noogu jeesjeesaydaan. Fa sawfa mar dambaadna taclamuuna ogaa doontaan man qofkeebaa ya'tiihi uu u imaanaa cadaabun cadaab, cadaabkoo yukhsiihi dulleeya oo wayaxillu uu ku degi doonaa calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'imaho joogto ah. Waxa weeyaan niqaashku waa dhammaaday, waxaa laysla gaaray meelaan la dhaafi karin, sababtoo ah nabi Nuuxna xaqii waa caddeeyey, ayagiina waxay gaareen inay yidhaahdaan waa maqalnay doodaaduna waa nagu badatay, waana ku diidnay ee cadaabka aad sheegaydoo ku dhaca dadka xaqa diidaa noo keen. Marka meel damboo laga sii wado male niqaashka. Waxaa la gaaray marka in Ilaahay.